Dhammaan asxaabtayda Facebook waa salaamantihiin. Barnaamijka aan kala qaybiyo waaye, mataqaanaa inaan mar idinkuga soo tuuro Facebookayga, TikToka. Sida og TikToka hadda u badanahay. Dhammaan waxaan u mahad celinaa, mataqaanaa, inta share-ka saartay iyo inta mataqaanaa asxaabta u dirtay. TikToka cusub 20 iyo maanta waxaa waaye 22 waaye, oo micnaha 23 maalin, 22 maalin uu furan yahay TikTokaas ujeediin. Inta soo raacday dhammaan waa mahadsantihiin, walaalayaal. Mataqaanaa barnaamijka maanta Jimcaha Shariifka waxaan ku sharaxaa beesha Ceer iyo mataqaanaa ninka walaalkeena maskiinka ah, waxa waaye oo dhaafsii waayey, intaasuu dhaafsii waayey. Marka waxa waaye taageerayaasha oo waxa waaye oo Shawa, waxa waaye waa anaa idin dhahay aabson, anaa idin dhahay ninkaan soo diyaariya, soo dhisa, mataqaanaa qol geliya, mataqaanaa waxa waaye subagan uu iyo mataqaana idahan uu kasoo dhergay oo hataa markuu hadlaa ma arkino, wallahi bilaa talaa 2 daqiiqa ma hadli karo. Wallahi bilaa talaa saasuu leeyahay. Marka hadda maskiinka dagaal kalaa ku furan koo Dhulbaantay asagoo kale ah. Horta laba nin horta a ka waashay nimankaan Xawaadle. Maxaa sheegaa inaa wii Daaroodka Dhulbahanta ninkaas Dafiiq asagana waxa waaye, wallahi bilaa tala bay sheegay, wallahi 27 sano xabsi ku jiro uu egyahay markino. Subxaan Allah, hadda ad ka horaa sheegay, wallahi bilaa tala, wallahi bilaa tala xabsigii mataqaanaa Babylon oo ninka baranbarada cunaya camal, wallahi ninkaas uu ekaaday hindhihiisa, foomkiisa ninka arka, wallahi waa ka naxa. Marka hadda kor u sheeg Dhulbahanta Ilaahay ka cabsana, ninkaa totoosiye. Dhulbahanta hadda waa totoosiyeen, dharay u gadeen, wallahi bilaa xoogaa hadda shaar quruxdooda soo gashtay. Dhifiq xoogaa halana nuuriyo, cuntaha laga dharjiyey. Wallahi bilah taala biku sheeg, wallahi bilah taala 27 sano xabsi ku jiro ogyahay, hindhihiisa laga cabsanaa, wejigiisa laga cabsanaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ceerna waxaa usoo ninkaan oo kale waa asagana. Marka ninkaan wuxuu egyahay, waa aragtay gacmiis ma arkino, saas waa fiiri, wallahi shawa fiiri, shawa suu egyahay. Markin adi markuu ku istaagay saas u taagay. Teeda kale shawa walaalow, karbaashkaaga intaan gelin, war niyahow, hal suud ha gashanin, waxaas ceeb waa niyahow. Hal suudoo wuxuu wataa kafee wataa. War dharka kala bedel, suudad badan xitaa haddaa lacag haysan, huudheyda London tag. Nimankan Bakistaaniinta, Hindida, Soomaaliya horta ka fogo, Soomaaliya u tagin. Soomaaliya waa ku sheegaya, waxay ninka shaawa dukaan huudhey kasoo gatay ku dhawaa ku sheeg. Soomaaliya u tagin, waxaa u tagtaa Hindiyaanka, Bakistaaniinta haddaad lacag haysan. Haddaad lacag haysatane walaalo, dukaan caadi tag, isku cabir. Horta markaa gasho waxaa leedahay naagta dhegeyso, ninka ay dhegeyso, I'm from Gurceel, I'm from Balanbal. Aniga waxaan ahay ya saas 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 dheh. Marka waxaan ahay nin Gurceel ka imaaday, nin Balanbala ka imaaday, nin waxaan ahay mataqaan reer Ciyow ahay. Aniga labis ma aqaanin, waxaan rabaa inaa i cabirtaan. Horta marka hore hal cabir horta, adoo lagu cabir dharka soo gadanaysaa jaakad, wallahi waa kaa dheertahay. Fiiri markaa saas dhahdo, fiiri ninka la yidhahdo Shawa, ninkaan dugsiyada dhaqo, saas markaa dhahda, fiiri mujeedaa, saasaa la rabaa. Markaa istaagtana waxaa la rabaa, mujeedaa, jaakad meesha joogto, macnaha gacantaada inay muuqataa la rabaa. Gacantaada maxay tahay? Jaakadan kaa dhan maxay tahay? Weyna kaa weyntaa. Fiiri jaakada inay insa dhaafta la mujeedaa, fiiri mujeedaa, saasaa la rabaa. Gacanta inay kugu dhegantaa la rabaa jaakad, waa kaas, fiiri, saasaa la rabaa inay kugu dhegan tahay. Jaakada waa kaa weyn tahay Shawa niyo, wallahi bilaa tala biku sheeg, wallahi nin xir jooga camal aa egtahay, wallahi bilaa tala iska socodkaaga taa wuxuu ogyahay kuwii la hurdinayo wallahi yaana shahwa sha xitaa magacaaga taa fiiri Shawa. Shawa ana waxaa u aqaanaa magac oo iska dhalinyara u aqaana aniga, waa dareemi karaa, laakiin dadka qaarkood iska herbaadiyaasha waxay leeyihin Shawa ku sha way naxayaan. Hada haddii lagu daro shah way noqonaysaa. Marka walaalow, horta ninkaa la soo totoosiyo, Ceerow iyo taageerayaasha Shaawow, ninkaa horta dharka ka soo dhisa, labiska horta afar shan suudaa loo soo gado, shan shaar ha loo soo gado. Wallahi bilah tala hal suuduu wataa, hal shaaruu wataa. War nin dharka hataa kala bedel, dharka kala bedel, shaararka dukaanka tag, soo adeego horta, soo adeego. Haddaa tahay nin shid, haddaa tahayne hadda waa lagu garaaba insha Allahu tacala, waa lagu soo adeega. Waxaan ceebba, waxaan ceebba, waxaan markaas waxaa leedahay anoo laandheere, intaa laandheere ka ogtahay mareer ciyo laandheere balan baala aad mareexaanaad ka bursalaadahay, mareexaanaad ka bursalaadahay. Waxa kaa dhashay wax wada eber ah kaa dhashay calyarahan oo aad aragto xamaaliga oo ana wallahi xale ma sheegin, wallahi bila inaan badi sheegin. Maxaa wax la sheega ma, wax la sheega ma. Ninka Muqdisho ka bixi waayo diyaarad u ka raaca loo diiday oo u diiday, Sacad Siciidaa u diiday. War reer ayaan laan ku dhahay, wallahi bilah tallah inuu isdilo wax dhaa ma jirto. Gun aatiin reer ayaan loo, wallahi waa nacaabaysan wax idinka dhashay oo dhan wada eber baaba waay.
Wallahi bilaa ceeroo dhan aa horta dimiiniina. Hadda koraan ka hadla aniga, waxna ma qor yaqaan, waxna ma akhri yaqaana. Shaqaalay ahaayeen, ilaa haddana shaqaale waa ayaga dhanba. 2010-kii hindhaha kala qaadeen. Laba ninaa ugu caansan oo hadda oo saas u carcaraya, Mahad Salaadka aad aragteen, oo kuwii oo Ceelgaabta joogi jiro, waxa waa meelaha fidhi jiro, oo bugta iyo baanbaanta iyo kuwii intuu nagaa istaago, intuu u qoslo, intuu shaar fiican soo gashto, katiinadaha ku goosanaya waa Mahad Salaad. Wallahi ninkaasaa maanta Ceer hogaaminayo. Ceer muxuu yahay? Dadka wax bartay Ceerna waa buuxaan maanta, Yurub ay joogaan. Ceer wax bartay oo reer Ayaanle iyo reer Cabsiye iyo mataqaanaa nimanka yidhaahdo mataqaanaa Faqashini iyo waa buuxaan wallahi. Ma kuwaas la keena meesha nimayo, kuwaas la keena meesha, dadka iska celiya nimana. Ceerow niyo laangaab oo gun aad tihiin. Markaasuu ninkaan wuxuu la soo fadhiisanaa anoo reer Ciyo horta mataqa reer Ciyo wax ka sheegaya, reer Ciyo, reer laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal Sheekh Daahir Aweys. Wallahi bilaa tala, maanta Ceer hadduu dad u yahay, maanta Ceer hadduu nasab u yahay, Sheekh Daahir Aweys tan maanta lagu hayo, you can imagine wallahi sida loo bahdilay iyo sida loo gumaaday. Xabsi ku dhex jira wallahi bilaa tala. Waxaa laga dhigay oday laclaca laga dhigay aati, waxaa loo keenay markaas waa soo mataga. Hadda nin dhan waay oo siyaasi ahaayo oo xisbi dhan hogaaminaya telefishinka la horkeeno. Markaasi Ceer meeshu ilaa war odaygeena almiina naga qariya oo dadka yaa la tusin, ha dadka ha waayaan. Waa kaas maalin baan soo fadhiisana. Waxaa weeye afka xumbar ka socoto wallahi bilaa tala ina shay wallahi ceeb iyo fadeex. Ninka kale asaga lamidka ahane oo buuraha Galgala ka dagaalamayna, Xasan Atamne mushakalo wuxuu ku cunayaa Carabta ku cunayaa. Axmed Madoobe oo Al-Shabaab ahaa la wada yaqaano, Raas Kambooni Al-Shabaab ahane, waxa waaye madaxweynaha Jubbaland wey. Wallahi rag badan oo maanta Zakariya Mareexaanka oo akaasaa maanta Al-Shabaab meesha ku jira. Ninka dhan oo ay ku faani rabeen waa kaasaa maanta heerkaas u dambaysa. Cabdicasiis Africa hortooda lagu dila, Ceer hortooda lagu dila. Janaal Galaad aad aragteen, macnaha waxay fahnuyaa Ceer inuu laangaab, macnaa Ceer oo dhanaaba laangaab ah. Aan rabaa inaan idin sharaxo. Waxa waaye qabiilka keliya oo Habargidir tira badnaantooda lagu khasaaray waay, khasaaro wallahi bilaa tala, zero waa zero zero inaa bidin sheegay. Wax ay iska celi karaan iyo waxay ku kartay male. War qori la qaad, weerar la qaado, macna waxaa laga rabaa inaad keento vision. Vision macnaha waxa waaye beesha Ceer vision malaha. Vision maxaa waaye? Aragti, aragti fog Ceer ma laha. Waa idin sheegnay, Habargidir waxaa ugu aqli badan Saxaaji Saleymaankaas. Waxaa ku xigo Sacadkaana ku xigo. Sacadkaane waa nin heer magaalo oo beesaani waay. Adoo asoo oo mataqaanaa oo ku weerarayo oo ku qoslaa in adeer Shariif Shariif uu dhahaa, dhabarkana waa iga tooganaa. Sacad Gofeen Sacad dhaqdhaqaas uu leeyahay, macnaha heer magaalnimaday ka mid tahay, heer magaalnimaday ka mid tahay. Daaroodka asaga ma nabco. Sacad Siciid wuxuu neceb yahay ma jirto, laakiin Daaroodka waa iska ilaaliyaan. Daaroodka adduunka waxay Sacad Siciid iska ilaaliyaan, laakiin Soomaalida ma ogo. Ani nin qabiila ahay wallahi, Daarood oo dhanaan ka hadlaa mogtahay. Waxay iska ilaaliyaan Sacad Siciid iska ilaaliyaan. Maxaa yeele nin waxa waaye oo la aamini karin waaye. Wallahi bilaa taa lagu sheego, wallahi asoo ku qoslaayo lugaha kaa jafaa ninka Sacad Siciidka. Go'aan ma laha. Xaasalaama laakiin go'aan uu leeyahay, Saruur go'aan uu leeyahay, Ceer go'aan waa le, laakiin Ceer damiin waay. Waa u maanaysa, waxaa leedahay war Ceerow maxay tahay fadhigaan niyo? Ceerow maanta waa lagu baahan yahay. Ceerow maanta Ceerow inaa fadhiso ma ahan. Maanta Ceerow waxa waa lagu gumaysanayaa. Dhag ma fikiraayo, isla marka qorigu qaadanaya, babababa dagaalku galaa asoona waxba ogeyn. Wallahi bilaa ma sheego, weligii saas Ceer saasuu ahaa. Maanta Shaawo intuu meel soo fadhiisa Ceer inuu ka hadlayo, Ceer inuu faaniyo. War Shaawo, almiina waxaa sheegataa Sacad Siciid sheego. Wallahi almiina waxaa sheegataa Saruur sheego. Xoogaa jira wejiga timaha waa adinkii mogta adiga Saruur sheego wallahi. Marka Ceer wallahi ninka ugu gunsan iyo ninka ugu xun oo taariikhda xun ka tegay waay dowladda Maxamed Saad Baraan ku dhahay. Wallahi ani markaa soo aqliyaystaan ka hadlaa mogta, inta aqliga lahayn markaa yaraa dugsiga dhex maga dhiganayo waa istaagi jiray. Goolwaadow Siyaad aabihii garashada waa dhihi jiray. Laakiin markaa dugsiga galaadka saddexaad form three dagaalka ugu dhacay aniga wallaahi bilaa form one-kayga iyo form two-gayga iyo form three-gayga wallahi bilaa waa goy jiray. Hooyaday maalin walba waa idili jirtay dagaal wallahi. Aabe hooyada aabe waa kala tageen anoo yar, ani laba kalaan nahay oo habartaan soo korsatay. Odayga waxaan ku dhahay aabe Maxamed Shariif, wallahi bilaa tala dahablu lahaa, waxa waaye reer Beledweyne oo aabe dahablahan ku dhahay asoo jooga habarta ee qofku soo diraysaa. Waxay leedahay wiilkaaga saddex jeer afar jeer safka uu diiday. Waxa waaye aniga si walbaan u dilo, ma u garaaca, ma yeelaayo, kaala la hadal. Wallahi bil intuu baawur soo qaato oo aabbe ugu imaan jiray Xamar bil afi aqri ugu imaan jiray, uu dhihi jiray aabbo maxaa ku hayo, aabbo maxaa ku hayo, maxay tahay? Markaasuu aabbe barbarya waa bari jiray. Wallahi bilaa ina badi sheegin inaan gulwado inaan dhahay aan diidi jiray. Wallahi bilaa tala anoo forward anoo forward ceel badan oo wala safka kula jiro gool waadow siya cera cera laa Siyaad Barre waa ka noolaaday ciddan, waa ka noolaaday. Gulwaday ahaayeen, waardiyaalay ahaayeen, shaqaalay ahaayeen, kasbooyada wax ka shaqeey, waxa jididka dhaqaay, waxa jididka nadiifinaya, Soomaaliya ayagay ahaayeen. Marka dagaaladii sokeeye ciddan waa ku faa'iidaystay. Ha ku faa'iidaysta muxume Habar Gidir buu Salemaanka waa kas waa ku faa'iidaystay. Ayaga wax ma qabsan, Dhuusmareebna wax kama qabsanin, Gurceelna wax kama qabsanin. Meeshooda waxaan ku dhahay Al-Shabaab ku dagaalantay. Wallahi bilaa Al-Shabaab saas u qasayso inaa badi sheegin. Galmudug Sacad iyo Saleymaan muxuu dhiiba? Anaa lii dhiibi. Muxuu dhiiba? Maxaa yeelay ninkaan vision ma laha, ninkaan ceerka wallahi vision aragti ma laha. Yurubna soo aragteen, waxa waaye rag ugu badanoo ceer 99% habray qaban, naagka weynay qabaan. Marka ciddan waxaa waaye cidda habraha lahaa, ciddan wax kalena maahan. Habraha waxay u guursanayaan wax kale maahan, damiinimadaa keenaysa, naagay u maleeyaan. War naagtan intay caadada ka imaanaysay naag tahay, markay caadada ka dhamaato hooyo maamaha habar habaray noqonaysaa. Adin dhalinyaraa tahay, weli ilaa ilma dhashaa u baahan tahay. Ninka ceerka ma yaqaan. Waxaa arkaysa nin ceer 5 sano, 6 sano, 7 sano habar isku ag fadhiya. Wallahi bilaa tana Ingiriis dhan saas saas waa ina bii sheeg. Ninkaan hataa shaawaan oo dugsiyada xerooga oo Gurceel ku dhaqi jira hataa saas u ahaa. Markuu Ingiriiska 2010-ka shaawa waxaa loo geeyey naag, waxaa loo geeyey oo wallahi bilaa oo garoobaa loo geeyey oo todoba dhalax dhala loo geeyey. Laakiin ninkaan naagta ma fiirinayn. Ninkaan guriga wuxuu ka dhigay sida xerow ka dhigay. Wallahi bilaa tala 20 nin, 10 nin masaajida kasoo wadaa, guri cunto kana guri dhan wada cunto ka dhigay. Naagta xigta ninkaan la iga furo. An maxaa la dhahay? Ceer waa fiican yahay, shaqaalo waaye, guriga ku dhaqa. An maxaa la dhahay? Naagta garoobta, wallahi naag Mareexaan ahayd. Waxay tiri ani Mareexaan nin ceero miskiin u malaynaa oo reer ciyow ah. Ninkaan waxay tiri guriga dhan xerow ka dhigay tiri guriga ninkaan 20 qof, 30 qof oo cunto u karanay tiri. Ana qarashkaas ma hayo walaa guri ma degana, meel degana, meel isku wareega markano hal suuduu wataa. Wallahi saas u hadla, saas u hadla, erar afka socda, afkiisa dufinta ka muuqato, wejigiisa. War shaawo horta markuu horeyso, markaa midii soo galayso, soo qabayso, muraadis ku fiiri, tintaada soo habay, soo qurx tintaada, wejigaaga soo fiiri, dharkaaga. Maanta markaa dhar soo gasha bere, wallahi bilaa 2 wiig hal suud oo social media ku jira 2 wiig. Dadka hataa waa yaabay, waa ordaa, ilmo meel ku dheeraa, booni ka taba, booni dheelaa, naaga jidka socdoo la hadlaa, waa qaqaylnaa. Ingiriiska dhan waxaa lahay ninkaan ma fiyo ninkaan. Maxaa lahay nin 2 wiig hal suud ku taagan oo social media hal suud ma arkino. TikTok u fiirsa adi, wallahi nabada sheegay, wallahi 2 wiig hal suud uu wataa. Waxaas ceeb waa cishowno. Hadda waxaan kaa dhisaa, maadaama aniga aan ahay nin ku ilbixiyo dhar ku xidha adoo hawiifuta madoobe, inaan ku ilbixiyo. Macnaha maanta markaad social media ka hadasho TikToka, berina waa inaad ku fikirtaa dharkaad xiranayso. Isku dhar social media hala soo gelin, waxaas ceeb waa waxaas. Intaasna waxaa iskale ninkan oo shaawa oo dugsiyada xerta Gurceel iyo Balanbaal ku dhaqi jiray oo Yurub la keenay oo Yurub la soo fadhiistay, anoo reer ciyow ah, anoo reer Ayaanla ah oo la soo fadhiistay. Hadda taariikhdan waa qoran tahay. Ayaanlana waa xamaalo shaqaale ah oo gunaha Sheekh Daar Aweysna waa kaas, saasaa loo gumaystay. Caliyarana saasaa loo gumaystay, madaxa looga taagan yahay. Marka waa Ayaareen ayaa la waa reer cid oo madax looga taagan yahay oo gun oo gun ah waay. Dhammaan waa islaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.